Meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon.
Dadkiiyo deegaanka ku soo jeedaad una Faratoon una qacanta ku hayn Somaliland, maxay soo kordhinaysaa inuu gudoomiyaha golaha uu Hargeysa oo fadhiyo una Laascaanood una tiirkeen? Maxay soo kordhinaysaa?
Adeer, waa lagu doonayaa xadhigga u dhaxeeya reer Somaliland iyo Sool ayuu Faratoon noqonayaa haddaa mudabadaynu jarraa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka soo qayb gala bandhigga buugaagta magaalada Hargeysa, ayaa waxay warbaahintu su'aale ka weydiisay loolanka shirgudoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland ka mid yihiin Cali Xaamud Jibriil iyo sidoo kale Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaana taageero la garab taagan yihiin Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah mudane u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waynu ka maarannaa Somaliland haddii aan Sool la helin waa laangadhe. Laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda. Guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeda. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa. Cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awoodu siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaaba waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaannu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Mudane wasiir, ba waxay sheegeen in haddii Faratoon laga helo xilkaasi oo uu ku guulaysan waayo, in dad inta ka hadhay, mas-uuliyiinta ka hadhay gobolka Sool, iyaguna ay halkii hore marayaan oo dadkoodaasoo lisanaya inay raacayaan. In adigu mas-uuliyiinta ma la qabta arrintaa?
Arrintaasi waxa weeye waa kaftan siyaasiya. Waxaa weeye meesha dimuqraadiyad baynu nahay, dal baynu nahay doorasho gelaya. Qof kasta oo golaha wakiillada yimaadaa oo la doortaa waa guddoomiyaha golaha wakiillada. Siyaasiyiinta gobolka Soolla waa joogaya, waana joogi doonaa. Aniga iyo ragga ila midina ragga dalka dhisay baannu nahaye. Shalay baa timidee inaad ereyada qaarkood 32 sannadood ma jirto. 32 sannadood baan anugu wax dhisay. In maanta la odhan karo miyaad tegaysaa iyo ma
Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.